Waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo dib u furay fadhigii Golaha Guurtida Somaliland oo muddo fasax ku maqnaa ayaa ka hadlay arrintii saddexda xisbi ay dhexdhexaadiyeen isaga iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Hase yeeshee waxa uu sheegay inayna arrinkaasi waxba uga fulin, isagoo sidoo kalena talooyin u soo jeediyey saddexda xisbi qaran. Waxa uuna tilmaamay.
Waxaa iyana muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safkarad siiyo, Ilaahay hay safkarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.